Kulankani ayaa ka mid ahaa kulamada ay yeeshaan golaha wasiirada Hirshabelle toddobaadkiiba hal mar, waxaana kulanka maanta shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saarayay islamarkaana looga hadlayay laba ajando oo ka kala yimid wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle iyo wasaaradda maaliyadda ee maamulkani Hirshabelle. Wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle ayaa soo bandhigtay islamarkaana golaha horgeysay hindis sharciyeed ka kooban ilaa iyo saddex xeer, kuwaasi oo ay golahu indhuhuba ay mariyeen. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ayaa iyaduna waxa ay soo bandhigtay hindis sharciyeedkaasi oo dood dheer kadib golahu wasiiradu ay go-aan ay ku qaateen in dib u akhrin lagu sameeyo islamarkaana kulan kale laga yeesho. Kadib markii uu soo idlaaday kulanka ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Hirshabelle, Seef Maxamed Cabdalla, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle, ayaa saxaafadda uga warbixiyey kulanka maanta ay yeesheen golaha wasiirada Hirshabelle.
Maanta ay Febraayo ay 2 ay tahay, waxaa kaloo inoo qabsoomay kalfadhigii saddexaad dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa la keenay xeerarka dowladda maaliyadda, xeerarka maareynta maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuu ka kooban yahay hindise sharciyeedka maaliyadda saddex xeer: xeerka maaliyadda maamulka dowlad goboleedka, xeerka labaad wuxuu yahay xeerka dhisayo wasaaradda maaliyadda, hay-adda canshuur aruurinta iyo arrimaha kale ee la xiriira. Midka saddexaad wuxuu yahay lagu xeerka dakhliga dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Labadaas qodob ayaa laga hadlay maanta oo Khamiis ah.
Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zak, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Jow.